Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa inoo soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkii ama casharkii kan ka horreeyey waxa aynu kusoo baranay qodobka 32aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkana waxaynu ku baranaynaa qodobka 33aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya xorriyadda caqiidada. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya garyaqaan Khadar Maxamed Axmed oo barnaamijka falaqeyntiisa isagu u xilsaaran. Kusoo dhawo, Khadar.
Adbaasan Sakariya, walana ku dhawahay barnaamijka.
Bal Khadar, marka ugu horeysa waxa aan jecelahay inaad faahfaahin guud ka bixiso ujeedada iyo macnaha guud ee qodobka 33aad ee xorriyadda caqiidada.
Runtii qodobkani markaad ka hadasho wuxuu ka hadlayaa xorriyatu diin buu ka hadlayaa amba xorriyadda caqiidadu ka hadlayaa. Macnahaan markaynu soo ururino, waxaynu kusoo ururin karnaa qodobkani wuxuu u damaanad qaadayaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool inuu xor u yahay diintiisa uu haysto. Waxaan u diidayaa ama uu tilmaamayaa inaanan qofna lagu khasbi karin diin isagoon raalli ka hayn. Marka de diinta islaamkuna qasab ma aha. Diinteenuna kuma fidin, dee qasab kuma fidin amaba dagaal kuma, amni bay ku fiday runtii marka iyo dhaqan suuban oo islaamka laga arkay ku fiday. Sidoo kale qodobkani runtii arrin baan doonaya inaan xasuusiyo mubaadiniinta. Marka la leeyahay qof kastaaba wuxuu xor u yahay caqiidadiisa, macnaheedu maaha qofku diinta doonu qaadan karaa in saa loo fahmo. Xorriyaddan caqiidadan uu haysto ayuu xor u yahay inuu ku dhaqmo, isticmaalo. Macnuhu waa sidaa. Oo maanta ka kiristaanka halkan naguna nool loo diidi maayo xorriyaddiisii, oo la odhan maayo xorriyaddiisii caqiidada diintaada ka baxo, la khasmaya, laga saari maayo, la odhan maayo waa kiristaan, kiristaanna halkan xaq kuma leh. Isagoo diintiisa haysta uu nala noolaan karaa, wax diidaya ma jiro. Dastuurkeennu wuxuu reebay in lagu faafiyo dalkeenna diin ahayn diinta islaamka. Marka qodobka shanaad ku noqoto kale, faqradda labaad oo kale iyo faqradda saddexaad ee qodobka shanaad dastuurka. Balse laakiin qofka halkan jooga ee diin kala haysta xor wuxuu yahay diintiisa iyo caqiidadiisa. Haddii markaasi dee uu halkan la yimid uu haysto markaa, lakin wax ka reeban inuu faafiyo. Tan haddaba muwaadinku ayuuna u qaadan islaamka, muwaadiniinteena waa muslim, ayaana u qaadin qofku xaq weyn inuu caqiidadiisa ka noqdo. Qodobkaaba ka hadla wuxuu yidhi ka noqoshada diinta islaamku waa dembi, waxa ka dhashana waynu naqaanaayo. Hadduu qofku ka noqdo diintu ka ridoobo waa dil xukunkiisu. Marka way reebanta qofku inuu ka noqdo. Laakiin mujtamacyada kale caqiidada ku nool Somaliland waa iman kartaa, maanta bay nagu nool yihiin dad ajnabi iyo caqiidooyin kala haystaaye, inuu qofku ogaado inuu qofku isticmaali karo oo xorriyadiisa diinta uu xor u yahay, oo aanu waxaa la diidaya in dadkii diimaha kale haystay lagu xadgudbaa la diidaya halkan. Dee diimuhuna runta waa is ilaaliyaan oo qofka waxaana diimuhu waa is ixtiraamaan, oo qofka diinta kala haysta waanu ku ixtiraamana oo xaqiisa diineed ku xadgudbi mayno, sida inagana xaqeena diimeed aanan lagu xadgudbayn.
Waan gartay. Haddii iminka qof ajaanib ah oo aan muslim ahayn iyo qof reer Somaliland oo muslim ay isqabtaan, halkee lagu garnaqaya?
Haddii dalkeena isku qabtaan, dee xeerarka dalkeena la raacaya oo weliba ku salaysan shareecada islaamka la raacaya ee dalkeena u yaalla ayaa la raacaya.
Waan gartay.
Sababtoo waa dee haddii ay maadaama oo ay dalkeenii joogaan oo dalkeenii ama dembi qofku ku sameeyo amaba heshiis iyo mucaamalaad uu dhex maraya mujtamaceenii, xeerka dalkeena ayaa mudnaanta leh, maadaama halkan ay ciideennii hooye ay tahay oo dee qarannimadeenii madaxbanaanideennii runtii hoosteedii uu taagan yahay calankeenii, dembiguna uu ka dhacay ama heshiiska iyo macaamilkaba lagu galay, xeerka dalkeena lagu qaadaya.
Way qodobkani aynu ka hadlayna 33aad xorriyad intee la eg buu siinayaa dadka Somaliland ku nool ee aan muslimka ahayn?
Runtii wuxuu siinayaa xorriyadda ah inay runtii ay xor u yihiin inay caqiidadooda markaasi ay xor u yihiin inay markaasi ay runtii dee ay haystaan. Waxaana uu ka mamnuucayaa in lagu khasbo in diin aan diinta ahayn ama shareecadiina in qasab kusoo gelino. Sababtoo qodobku wuxuu leeyahay way reeba tahay in qofka diin aan ahayn diintiisa lagu khasbo, laakiin marnaba inagama joojinaysa tani inaynu dadka dalkeena ku nool aynu ugu yeedhno dariiqa hanuunka ee saxda ah ee shareecada islaamka, oo aynu wacyigelino diintii aynu barno. Weliba dee dhammaan mujtamaceenu dhan bay saaran tahay si aynu runtii aynu ummadda jahliga uga saarno oo aynu runtii diinteenna horumarin ku samayno. Dowladdana waajib saaran weeyaan. Marka laga hadlayo dadka ajaanibta halkan jooga, diintooda lagu takoori maayo, waa taa macnaha ugu fadhida, lagu xadgudbi maayo, lagu haybsooci maayo diintooda. Diimuhuna de way is ixtiraamaan runtii, oo dee runtii wada noolaanshu ayuu qodobkani muujinayaa in dad diime kale ladaaka inuu inoo yimaadaan ay nagula noolaan karaan dalkii ayuu muujinayaa, oo diintooda lagu takoorin.
Waan gartay.
Balse waxaa ka reeban oo aynu doonaynaa halkan dadka ajaanibta ee dalkeena ku nool diimaha kale inaynu fariin uga gudbino. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama uu yahay dal muslina 100%.
Dastuurkeennu wuxuu diidan yahay inay marnaba ay diintooda ku fidiyaan dalkeena. Hadday taasi dhacday ku kacaana, waa dembi waana xadgudub, ciqaab iyo xadhig bay mutaysan. In maxkamad la saaro, xadhigna markaa lagu xukuma ay mutaysataan hadduu ku caddaado. Markaa waa in taa ogaadaan. Laakiin xorriyaddooda marnaba lagu xadgudbi maayo diimeed, diinta islaamkana lagu khasbi maayo. Sidoo kale qodobkan wuxuu tilmaamayaa isla innaga dhexdeena marka laga hadlayo dadka islaamka, goobaha masaajidadu ku hala, masaajidadu waa goobo cibaado, waana goobo ummadda ka dhaxayso, da la wada leeyahay, xurmayn gaara ayay leeyihiin, dowladdaana ka mas'uulaya ummadda badda inay ilaaliso. Waa goob runtii lagu fidinayo diinta oo dadka lagu fidinayo diinta iyo wanaagga aakhiriya adduunyaba. Waxaa ka reeban in laga jeediyo goobaha masaajidada. In taa aan u jeediyaan doonayaa mujtamaca, gaar ahaan weliba culimada ka socota, culimada inta badan masaajidada dadka ka wacyiyo ka jeediya, inay ka jeediyaan arrimaha diiniga ah ee ummadda khilaaf dhexdooda ku sababaya. Lama ogola inay ka dhex jeediyaan, sida runtii arrimo ama masalooyin diiniya oo khilaaf ka taagan yahay oo kale, oo ay culimo diintu, culimada ahludiinku ama diintu ay ku kala qaybsan yihiin, in inta masaajida laga yimaado ummaddii lagu fidneeyo oo runtii cid kale lagu dhaliilo oo culimaha oo kala qaybsan halkaas ay ka muujsanto. Runtii taa ma dhiirigelin dastuuriga, waa inu diidaya, waana mamnuuc. Haddii taasi xadgudub ay cidi samaysana, dee waa xadgudub dastuuriya runtii. Haddii fitna ka dhalatana, dee ay ciqaabi ka dhalatana, maxkamad baaba qof kale soo joojin. Sababta waxaa la diidayaa in ummadda la fidneeyo oo fidna la dhex dhigaa la diidaya. Shareecaduna dee fidnada ma dhiirigelino runtii. Axkaamta islaamku in badan bay ka hadleen oo runtii ay tilmaameen. Dowladduna waxay leedahay ilaalinta guud iyo kaalmaynta wixii suuragal ah in masaajidada markaasi culimada ka shaqeynaysa ay kaalmayso masaajidadii, ay ka shaqeyso hagaajida nadaafadoodii, fiyintoodii, dhismayaashoodii, horumarintoodiiba ay ka shaqeyso runtii. Wixii kale suuragal dee biyihii iyo agabkii kale u baahnaayen in markaa ay u suurageliso. Waa taa markaa ta laga hadlayaa oo qaranka dowladda u xil saaran, muwaadiniinta iyo quladan rool bay ku leeyihiin. Qofkaas runtii dee muxsinkee wanaagsan dee wuxuu ku darsan karaa masaajidka, roolka uu ciyaari karaa isaguna.
Waan gartay. Marka la leeyahay dadka aan muslimka ahayn ee Somaliland jooga dastuurkii wuu ilaalinayaayo, waa waxay xaq bay yeelanayaan. Haddii qof aan muslim ahayn uu Somaliland gudaheeda uu ka furto meherad, uuna ku iibiyo, uu ku iibinayo maxay ahayd adeeg ama uu ku bixinayo ama tusaale ahaan uu iibinayo wax soo saar, sidee loola macaamilayaa oo caqiidadii iyo dastuurkii bay ogol yihiin?
De runtii qodobka sideedaad faqradda saddexaad surka marka labaad ku noqonanaa, waa naga tilmaanay in muwaadiniinta iyo dadka ajaanibta waddankeena ku nool ay xuquuqo siman leeyihiin marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan qofku ganacsi buu ku yeelan karaa ajnabiga ee diin kala haysta ama muslimka ee waddan kaleba kasoo jeeda dalkeena, oo dadka dalkeena ku nool maaha dad diimo kale un haysta, dad muslimiin oo weliba dee ajaaniba ayaa ku nool, oo muslimiin oo wadamada carabta weliba kasoo jeeda ayaa ku nool, oo ay ka mid yihiin Yamanida iyo Siiriyaanka iyo waa la helayaa oo dalkeena ku nool. Iyo dadka kale dee runtii ajaanibta ee diimaha kala haystaba si xuquuqa siman bay leeyihiin. Diinta lagu takoori maayo, wayna ka reeban tahay. Muwaadiniintuna waa inay taa fahmaan. Iyaga qudhoodana waajib baa saaran dadkaasi dee runtii ajaanibta inay diinteenii ay ilaaliyaan iyo dhaqankii suubanaya, xeerarka dalka, oo qodobka 4aad baynu kaga hadli doonaa waajibaadka saaran muwaadiniinta dadka ajaanibtaaba. Xaq buu leeyahay inuu ka ganacsado ama uu runtii uu meherada ka furto, lana takoori maayo. Cashuur buu bixin doonaa, waajibaadku inagala sameeyey, xuquuqdana uu inagala sameeyey, ka ganacsanaya, cashuurna uu bixin doonaa. Waxaana reeban in xadgudub loo geysto iyadoo lagu takooriyo diintiisa. Waa taatu qodobkani ka hadlayo, ama diintiisa, caqiidadiisa iyadoo wax loogu dhimayo dee lagu takooriyo, waa kristaan ama diin ama orthodox oo kale ama diin kalaba haystaa. Isagana waxaa waajib ku ah inuu diinteena ixtiraamo, aanu diintooda iyo dhaqankooda aanu nagu fidan diinta hadday ka hor diinta ka hor imanayeen.
Waan gartay. Dastuurkeenu ma banaynayaa in dadkaasi ay yeeshaan goobo cibaado iyaga oo aan ku fidinayn, laakiin ay ku cibaadaysanayaan?
Arrintaas waa arrin runtii dood badan ay ka taagan tahay. Haddii goobo cibaado las dalkeena laga sameeyo oo runtii diimo kale ah, waxay u muuqataa inuu dhiiri gelinayno maxay diimihii kale. Marka taasi ma banaana, waana mafhuumka guud aynu ka qaadano dastuurku markuu leeyahay diin aan diinta ahayn laguma faafin karo. Marka goobo cibaado la sameynayo waxay ka dhigan tahay diimo kale faafin bay ka dhigan tahay iyo dhiirigelin iyo in diintii dee la promote gareyn, sare loo qaaday diintii kale. Sidaa ogeed dee qodobka dastuuriga waa laga hor imanaya, ma banaana. Laakiin su-aashu waxay tahay goobo cibaado ayay imika baynu ku dhex leeyihin oo dalkeena dee way ka jiraan goobo xiliyo hore la dhisay, oo runtii xiliyadii Ingiriiska iyo xiliyo ka horreeyeyba dadku iyo xiliyadii dambe, dowladihii dambe ee runtii Somaliland ee xiliyadii wixii ka horreeyey 91-adii way jiraan. Goobaha cibaado ee imika jira maxaa laga yeelayaa? Waa arrin runtii taalla. Diimuhu way is xurmeeyaan. Goobaha cibaado ee jira iyagaa leh, laakiin la dhiirigelin maayo, la fidin maayo. Tala diidaya waa taa. Haddii dadka qaar ay leeyihiin waa la duminaya, su-aal baa imanaysa: imise wadan oo gaala aynu ku leenahay masaajido? Kuwaas inaga naga soo xidhmaya.
Markaa goobahay nagu leeyihiin waynu u dayn doonaa, waxayna ka dhigan tahay runtii oo waynu u dayn doonaa, laakiin diintooda inay nagu fidiyaan amba goobo kaloo cibaadada Kenya laga sameeyo tindiidana waa taa. Malaha labada goobood bay Hargeysa ku leeyihiin, anu meel wadamada gobollada kale waruma hayee. Goobaha runtii iyagaa leh, mana banaana runtii marka laga hadlayo dee diinta qaranka, marka laga hadlayo ama xorriyadda, marka laga hadlayo diinta, in qofka diintiisa lagu cabiriyo waa mid aan runtii habboonayn. Laakiin inaga diinteennu iyo dastuurkeennu marnaba ma ogolaanaya in diimo kale lagu faafiyo. Taasina waxay ka dhigan tahay goobo cibaadana laga samayn maayo kale, goobihii jira runtii iyagana runtii iyagaa yeelan doono. Dee inaga masaajidada iyo goobaha kale ee caalamka kuna weli masaajidada ugu waaweyn baynu ku leenahay wadamada runtii gaalada. Dee diimuhu way is ixtiraamayaan oo waa la dhiirigelin, way waxaan ujeedaa wada noolaashay keenayaan dadkii diimaha kala duwanaa. Markay diimihi is ixtiraamaan wada noolaashay keenaysa. Markaas aanay wada noolaanshuhu waxba u dhimin goobihii hore u lahaayeen, waxba runtii loo dhimi maayo.
Waan gartay.
Xilliyadii runtii dee runtii marka laga hadlayo asxaabtana iyo Nebi Maxamed ba alayhi salatu wasalaam, dee markay qabsadaan dadka goobaha ay qabsadaan goobaha cibaadada dadka kamay burburin jirin. Iyagoo goobahooda jiro jooga ayaa wax loo sheegi jiro oo diinta lagaala jiro, la wacyi jiray. Inaguna inaynu wacyino, inaynu diinta gaadhsiino waajibna saaran.
Way maxay tahay fariinta dastuuriga ah ee qodobkan aynu ka baranaynaa?
Waxaynu ka barananaa horta waa mid marka koowaad xorriyadda caqiidada iyo diintu inaanay qasab ahayn baynu ka barananaa. Sidoo kale waxaynu ka barananaa qofka inay mamnuuc tahay in lagu takooro xorriyaddiisa ama caqiidadiisa diineed ee uu haysto in lagu takooro ayaan halkan aynu ka fahmanaa oo wax loogu dhimo weliba. Waxaanaynu ka fahmanaayo kale in qofka lagu ixtiraamo weeyaan xorriyaddiisa diineed. Sidoo kale waxaynu ka fahmanaa diinta islaamka in laga noqdaa inay mamnuuc tahay. Qofka ka noqdaana dee waxa weeyaan xadgudub buu galay oo shareecadu siday sheegayso ayaa runtii loo mari doonaayo ah dilda uu ridoobay qofkaasi, inkastoo dee kolley shuruud ay jiraan oo taa axkaamta islaamka loo raaci doono. Masaajidada goobaha cibaadadana inay yihiin goobo ummadda ka dhexeeyo xurmeyn leh oo goob cibaado ay tahay ayaynu ummadda halkan uga faa'iideynaynaa. Sidoo kalena dowladda waajib ka saaran tahay inay runtii ay taakulayso, ay gacan ka geysato. Waa arrimaha halkan aynu ka faa'iideynayno. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaa qodobkan inay ummaddu ka digtoonaato masaajidada inay ka fidiyaan amaba ay dadka usoo bandhigaan masalooyinka diiniga ee khilaafka iyo iska hor imaatinka keenaya mujtamaca dhexdiisa, taasoo dee amni darre keeni karta. Inahaasaynu ka baran karna.
Intaasi waxa aynu kusoo gebagabeyneynaa qodobka 33aad iyo barashadiisa. Inta aynu qodobkan qodobka xiga ee ah qodobka 34aad aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.